Maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta. Aad baa u mahadsantii, waktigaa inagu yar oon sii qaadi lahayn. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bulshada weyn ee ku dhaqan degmadan Sheekh, oo aan leeyahay taariikhdii laydinku ogaabaa maanta muujiseen. Mujaahidiin badan oo waxa weeye qarankan dhiiggooda u huray, oo Mujaahid Lixna ugu horreeyo, oo Mujaahid Dhagaweyne ku xigo, ayaa ka soo jeeda degmadan. Waxaa ka soo jeeda madaxweynayaal qarankan wax badan u qabtay. Waxaa ka soo jeeda madaxweynaha hadda oo u keenay ictiraafkii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Magacii cimrigii ha jiro, cimrigii ha jiro, cimrigii ha jiro. Weli idin maqli maayo. Cimrigii ha jiro. Somalilandna guul, Somalilandna guul, Somaliland guul. Waxaanu leenahay cid kasta oo Somaliland u sheeganaysa waxa weeyaan inay maalinuun ay wax u tartay, waa mahadsantihiin. Maalin la sugaya weeyaan, waa maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood iyo 10 sano ka horreeya waxay halgana 44-kaas sannadood uu ku naaloonaya buu maanta helay. Waxaanu leenahay dowladda Israa'iil aad baad u mahadsan tahay. Sidaa taariikhdu sheegtay, waa dalkii horreeyey 60-kiina ictiraafay, maantana iyaga inugu horreeyey. Wiiganna wuxuu noqonayaa wiiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhoweyn lahaa tahniyadaha iyo dalalka kale inuu ictiraafaya, insha Allah. Somaliland guul, Somaliland guul. Reer Sheekhow noolaada, cimrigiina jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.